Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelka Bidhaan Media, mar kale soo dhawaada insha Allah. Caawana waxaan rabaa in aan idinla wadaago natiijooyinka u dambeeyey bahalkan hadda dunida mataqaanaa saameynta weyn ku yeeshay iyo wadamada say u kala badan yihiin ama wixii cusbaa ee laga helay intii maanta waaga u bariyey 12 saacadood gudahood wixii ahaa ayaan rabaa insha Allah inaan idin dulmaro ood ogaataan, si mataqaanaa aad ula socotaan meesha uu marayo iyo meesha uu joodo, inuu hoos u dhacay iyo inuu kor u kacay intaba. Qof kasta oo ku xiran channelka Bidhaan Media inuu si fiican uu ula socdo. Haddii aan ku bilowno, waxaan ka hadlayno waa 11 April, wixii cusub ayaan ka hadlaynaa. Waxaa ka mid ah afar, waxaa wadanka Myanmar waxaa ka cusub maanta intuu waaga baryay afar baa lagu arkay cusub. Wadanka Talyaaniga waxaa lagu arkay 619 cusub yaa lagu arkay. Maya, 619, sorry, waa dhimasho, 619 dhimashay ahayd, laakiin kuwa lagu arkay waxaa ka mid ah waa 4694. Waa sida ay mataqaanaa uu qorayo, muxuu ahaa, waa Worldometers, sidii mataqaana ay sheegayaan weeye. Waxaa ka mid ah isna mataqaanaa wadamada hadda mataqaanaa isna ku jiro Azerbaijan, wadanka la yiraahdo Azerbaijan hal qofa mataqaanaa ayaa dhintay, waxaana la helay 67 qof yaa mataqaanaa yaa la helay. Wadanka Poland waa Latin America, isagana mataqaanaa waxaa ka cusub 401, waxaana mataqaanaa nafta weyday 27 qof. Wadanka Cuba isagana waxaa ka cusub 56, halka dhimashadu ay tahay hal qof oo keliya. Wadan la yiraahdo Mayotte ayaa mataqaanaa waxaa ka cusub isagana mataqaanaa shan, waxaana dhintay hal. Wadanka Suuriya isagana waxaa ka cusub lix ayaa kasoo cusboonaatay. Dalka Hindiya isagana waxaa ka cusub 464 ayaa isagana kasoo cusboonaatay. Waxaa kaloo isna wadanka la yirahdo Brazil yaa isagana waxaa ka cusub 233, halka ay mataqaana naftu ay weyday sideed qof, maya, ay naftu weyday toddoba qof. Wadanka Chile isaga mataqaana waxaa ka cusub 426, halka sideed ay iyaguna ku naf waayeen. Qubrus isagana mataqaanaa waxaa ka cusub 21, dhimasho ma jirto iyada. Wadanka Greega isagana waxaa ka cusub 70, halka hal qofna uu u geeriyooday. Wadanka Mareykanka waa hadda isaga kaalinta koowaad mataqaana qabanayo, waxaa ka cusub 3132, halka maanta ay dhimashadu mareysay 919. Waxaa isna mataqaanaa kamid ah wadan la yiraahdo Moldova. Moldova isaga mataqaanaa waxaa weeye 122, dhimashadu waa hal. Wadan la yiraahdo muxuu ahaa Switzerland isaga mataqaanaa maanta wuxuu ahaa 349, 13-na waa ay geeriyootay. Singapore isaga mataqaanaa waa 191, halka dhimashadu ay ahayd hal qof oo keliya. Australia maanta waxaa laga helay 65, halka dhimashadu ay ahayd labo. Jarmalka isaga dhimasho weli lama soo sheegin, laakiin 684 yaa laga soo sheegay isagana maanta. Bakistan isna waxaa laga helay oo lagu arkay 275, halka dhimashadu ay ahayd 11. Wadanka Sudan isaga laba laga soo sheegay, wax dhimashaa ma jirto. Wadanka Ingiriiska isagana waxaa laga soo sheegay oo cusub 5233, halka dhimashadu ay ahayd 917. Ireland isna 14 baa laga soo sheegay, wax dhimasho maysan jirin. Ghana 30 baa la sheegay oo la helay, dhimashaduna labay ahayd. Malawi isagana saddex baa lasoo sheegay, hal baa dhintay.
Wadanka la yiraahdo Imaaraadka Carabta isagana waxaa laga soo sheegay 376, dhimashaduna waa 4. Serbia waxaa laga soo sheegay 275, dhimashaduna waa 3. Botswana 34 baa laga soo sheegay, dhimashadu isna 1 ayuu ahaa. Wadamada kale, Kenya ee inaga aan ku sugannahay waxaa isna maanta laga soo sheegay 2, taasoo tirada guud ka dhigayso 191. Argentine asna 1 baa laga soo sheegay oo dhimasho ah. Wadanka Sacuudi Carabiya isagana waa 382, halka dhimashadu ay tahay 5. Madagaskar isagana 9 baa laga soo sheegay. Republic of North Macedonia isagana waxaa laga soo sheegay 49, hal labana waxay ahayd dhimasho. Portugal waxaa laga soo sheegay inay ka cusub yihiin 515, 35na ay naftooda ay waayeen. Denmark waxaa laga soo sheegay 177, halka dhimashadu ay ahayd 13. Jabuuti, wadanka Jabuuti waxaa laga soo sheegay isagana 37, halka dhimashadu uu 1 uu yahay. Sweden isna waxaa laga soo sheegay 466, halka dhimashadu maanta ay ahayd dalka Sweden 17. Israa'iil isaga waxaa laga soo sheegay 117, halka dhimashadu ay ahayd hal qof oo Israa'iil asaga dhimasho ma jiri, dhimashadu hal qof weye. Israa'iil 117 weye, waa la aadimaya. Netherland waxaa laga soo sheegay 1316, halka dhimashadu ay ahayd 132. Sri Lanka waxaa laga soo sheegay 8 cusub, wax dhimasho ah lama sheegin. Wadanka Norway waxaa laga soo sheegay 46, halka dhimashadu uu yahay hal qof. Iran waxa ay maraysay maanta 1837, halka dhimashadu ay ahayd 125. Baxrayn waxaa laga soo sheegay in iyadana ay tahay 91, wax dhimasho lama soo sheegin. Vietnam hal xabo oo cusub baa lasoo sheegaya isagana. Finland waxaa lasoo sheegay asna 136, halka dhimashada uu yahay hal qof. Wadanka Qatar 216 baa lasoo sheegayaa, wax dhimasho ah lama soo sheegin isagana. Etoobiya maanta 4 cusub ayaa lasoo sheegay. Senegal waxaa lasoo sheegay isna 13 cusub. Wadanka la yiraahdo Romania waxaa laga soo sheegay 523, halka dhimashadu ay ahayd 12. Spain isagana waxa uu marayaa oo maanta cusub 3500, 3579, halka dhimashadu ay ahayd 272. Afghanistan waxaa laga soo sheegaya isaga inuu marayo maanta toddoba, laga soo sheegay inay ka cusub yihiin 34, dhimashaduna ay ahayd 3. Kuwait waxaa laga soo sheegay 161, wax dhimasho ma aysan jirin. Lubnaan 10 baa laga soo sheegay, wax dhimasho isagana kuma uusan jirin. Malaysia waxaa laga soo sheegay 184 iyo 3 dhimasho ah. Wadanka Belgiumka, Belgium waxaa laga soo sheegay 1351, dhimashaduna ay ahayd 327. Indonesia waxaa laga soo sheegay 330, dhimashaduna waxay ahayd 21. Dhimashaduna waxay ahayd 21. Waxaa kuu soo haray isagana South Korea waa 30, dhimashaduna waxay ahayd 3 qof oo qura. Ruushka waxaa laga soo sheegay 1667, halka dhimashadu ay ahayd 12. Philippine waxaa laga soo sheegay 233, dhimashaduna 26. Wadanka Ukraine waxaa laga soo sheegay 308, halka dhimashadu ay ahayd 4 qof oo qura.
Marka daawadayaal, intaasaa mataqaanaa kusoo reebeynaa maanta. Way aad bay u badan yihiin wadamada adduunka, ma soo koobi karno. Marka waan arkaynaa hadalka uu xaalku uu marayo. Marka inaga waxaa nala gudboon ka Soomaali ahaan, maadaama hadda 21 qura aan joogno, in aynu taxadarno oon aan badino ducada, Allabariga aan badino, Ilaahayna aan usoo laabano. Waayo musiibo ma jirto ilaa waxay ku dhacdaa dembi Ilaahay laga galay bay ku timaadaa. Cudurna ma jiro adduunka mataqaana imaado ilaa Ilaahay uu soo dejiyo daawadiisa, laakiin waana la garanaynin. Marka saa daraadeed annaga waa in mataqaana markasta aan qaadana wasaaradaha caafimaadka waddan kasta iyo wixii ay soo saarayaan in aan qeyb ka noqono, qaadano yaa mataqaanay inoo habboon. Marka habeen kastana xilligan oo kale waxaan jeclahay inaan idinla wadaago xaalkii u dambeeyey iyo waddan kasta iyo wixii kusoo kordhay haddii Eebe yiraahdo. Intaasaan idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.